Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Soomaali weyn, asxaabtayda kanaalkayga qurxinta ku xiran, aad baa idin salaamaya. Soo dhowaada meel walba ood iga fiirsataan gacalooyin. Laagta ii saar, waa idin xasuusinayaa, waa idin xasuusinayaa, waad ii saartaan, thank you. Waa idin xasuusinayaa, ha iloobin, ii saar laagta. Haddaa ii timidba oo i aragtay, ii saar laagta biidnillaahi kariim. Haddaan subscribe-ka weli ii saarin, ii saar. Aad baa idin salaamaya, walaashiin Fiimo way. Soo dhawaada iyo kalaankiina qurxinta iyo caafimaadka. Walaalaha qaar, walaalayaalow, nabad ku jooga meel walbaa joogtaan, meel walbaa iga fiirsataan, nabad ku jooga, nabad iyo caafimaad biidni illaahi kariim dhammaanteen. Waxaan bisha dhan Ramadaanka holidayaan ku jira, fasaxaan ku jira bisha dhan. Hadda fasaxii waa gabagabo. Su-aashaa idin weydiinaya maxay tahay marka? Qof horta shaqa, qof shaqo jecel ma la arkay? Qof dhaho "Alla, shaqada waa joogi la ahay, waa sugi la ahay intaan ka tegaayo"? Qof ma maqasheen? Anuu ma maqlin. Dad baa waxay igu dhahaan gabdhaha isla shaqeyno, markaan soo galaayo meesha caloosha ana caloosha ima wareegato, alxamdulilah. Taas waa ka haddii caloosha iga wareegan lahayd waa ka tegi lahaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meela caloosha markaad sii socoto aragto caloosha ku iga tag. Maya, caloosha ima wareegato ani, alxamdulilaahi rabbi. Haddaan tago waxaan ahay waa la qabsanayaa, laakiin hadda holidayga de waa raaxo, waxaa rabtaa samaynaysaa, waqtiga rabtaa hurdegta toosaysa, stress kuguma jiro. Marka qof oo dhahayo "Alla, holidayga oo iga dhammaaday, waa sugla ahay intaa shaqada ka aada", ma aragteen? Anu ma arag. Iisoo sheeg, comment iisoo qor haddaa aragteen. Soo dhawaada. Hadda waa walaashii Fiimo, corner corner bay kaamarada u taallaa, idiin fiirinaysa. Aad baa idin saba walaalahay qaali. Waxaa samaynaysaan, xalwo waa ka dhagteen, waa ciideen, nabad waa ku ciideen, xalwo waa ka dhagteen, buskud waa cunteen. Labadaas ma cunin ani, xalwo iyo buskud labadaba ma cuno, ma cuno. Haddaa idiin imaado, guryihiina idinkugu imaado, xalwada iyo buskud midna haysiinina. Waxaa isiisaan smoothie, wax cagaaro isku shiidan isiiya, laakiin xalwo iyo hilib, xalwo iyo buskud midna idinkama cunaay, iyo macmacaan iyo kackac iyo kackacow iyo cake, inaan cake nus yariis inaan ka cuno waa laga yaaba, laakiin macaanka ma jecli. Waxaa dhan ma cunaay, waxaasoo dhan afkayga ma saaray. Soo dhawaada walaalahay qaali, walaashiin Fahim waaye. Iisoo qora, iisoo qora haddaa aa maqasheen qof jeclo dhahay "Alla, waa sugi la ahay, alla, shaqadii waa sugi la ahay." Yaa waa jeclaan lahaa in Soomaali jeclaan lahayn kule, anigu waa jeclaan lahaa fadhiga haddii lacag lagu qaadan lahaa, aad baa u jeclaan lahaa. Hadda lazy mihi, ogaada, waxa iga shaqa badan, maasha Allah tabaaraka Allah, ma jirto, lazy mihi. Laakiin de holiday markaa ku tahay waa raaxo, Ramadaankii oo dhan yaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wiilkaygaan afar u karinaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa hararacay geliyey Ramadaankii iyo bishii barakaysnayd, fasax baan ka qaataa iri, mana ii diidi kartaan hadduu eeba idiin ron yahay. Christmaskina waa shaqeeyey, Happy New Yearkina waa shaqeeyey, iima diidi kartaan. Waa isii Ilaahay baa soo qaad kale, Ilaahay maaragtay aa soo qaadka iskale, Allaha nooga soo qaado khayrka. Marka iisoo sheega hadda aragteen qofku degdego dhahay "Ah, waa sugi la ahay." Kule anu ma arag, intaasaan joogay ma arkin qof dhahay daaya. Waxa dhahdaa shaqadan fiican, shaqadan waxaan fiican. Waxa markaa aad fiican dhahdo, maskaxdu fiicana u sheegto. Hadday wax xun yihiin xitaa maskaxdaa tiraahdo waa wax fiican, waa wax wanaagsan, way qaadanaysaa, waa ku sahlanaanaysaa inaad ka soo baxdo. Marka walaalahay, aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa la ladan yahay, aad baa loo ladan yahay, nimco iyo barwaaqo Ilaahay baa la qabaa. Ayaamaha barnaamijyada idiin soo gelinaya waxaan ku soo beegaa, waxaan ku saleeyaa waxaa su-aalaha isoo weydiisaan walaalahay qaali. Gabdhuhu su-aalaha isoo weydiiyaan aan labadan beri ku saleynaya barnaamijyada idiin soo gelinayo. Maanta waxaa su-aal isoo weydiisay oo weliba iisoo faahfaahisay Daraawiish, I hope inaad fiirsanayso, la socaan iri. Daraawiish Khaatumo ah ugu qoran, gabar waayo dabcan. Waxay tiri: "Abay, waa cayilanahay, marka cayilana cayilku iga batay," tiri. "Marka anu gabar yar baa ahay."
Qoorteyda waa xirantay tiri, qoor gaaban. Qof markuu cayilo qoor gaaban waan yeelanaya. Qoorteyda waa xirantay tiri. Markaan saas dhahana macal baan ma yeeshay tiri, oo meeshaan macasha ah soo weynaatay. Hadda waa falxumo, falxumo waay. Macashu waa falxumo, fahmaysaa? Macal inaan leedahay ma aha. Waxa lagu gooyaa idin sheega, waxa qoorta lagu dheereeyo oo macashaan meeshaan markaasaan dhahdo soo laabmayso, soo buuranaysa, aad iskaga goysa sida idihii aa idiin sheegaya, walaalahay qaali. Miisaankana hadda iska rida. Horta waxa barnaamijkan ku xiga waxaa idiin soo gelinaya detoxify drink. Sonkortaa cunteen, xalwadaa cunteen, waxaa cunteen, detoxify drink beerka kuu nadiifinaya, korka kaa saaraya baruurta iyo waxa iyo sonkorta iyo korkaaga ku jira kaa saaraya idiin soo gelinaya biidnillahi karim. Is good marka ciidaha iyo waxaas laga baxo in detoxify korkaaga ku samaysid, si uu dad si fiican hadda kuu caawiyo oo si fiican kuugu shaqeeyo, walaalahay qaali. Marka Khaatumo Daraawiish Khaatumo aan us jawaabaya maanta iyo qof walba dhib ay ku hayso qoorta cayilka, cayilan tahay ama ha cayilnaanin, qoorti kaa laalaabantay, yacni miinmiin kaa yeelata. Qoortaada inay miinmiin yeelato qurux ma aha. Inay meeshaas macal ay yeelatid qurux maaha. Cayilka inuu kaa bato, qoorta iyo dhegta iskaa galaan, garabka iyo dhegtu iskaa galaan, waxa qorxoon ma aha. Waxaa idin tusaayo technique waaye, technique waaye walaahi. Waxyaalo badan waxaa jiro wax la maranayo ma aha, waa technique. Waa arki doontiin haddaad everyday aad samaysaan one minute, haddaad samaysaan maalintii hal mar, week markaa samay aad wadaan, waa arki doontaan qoorta waa idiin dheeraanaysaa. Hadday miin miin leedahay waa ka tirtirmaysaa, haddaad macal leedahay waa kaa yaraanaysaa walaale, qoor baa yeelanaysaa. Technique waaye waxaan oo dhan, walaale. Waa masaajadii aan weeka idiin sheegayey, idiin sheegaya weeka hore. Masaajada saasoo kale waaye. Waa meeshaan waa muruq, qoorta waa muruq, meeshaan qoorta waa muruq. Muruqa waa inaad dhisto, walaalahay qaali. So markii aad cayisho, markaa cayisho, markaa xoogaad aad weynaato, waxaasoo dhan waxa waaye meeshaana soo degayso, daamankaagiyaa soo dabcaayo, meeshaanay soo galayaan, meeshaanaad dabcayso. Culayska xaguu koraaya? Culayska qoortaaduu koraaya. Waxaan dhan baa soo dabcaaya. Marka waxaa idin tusinaayo, waxaan dhan bay qoorta, muruqyada qoortay adkaynayaan. Marka qoortaadu adag tahayna, dee qoorta dheer baa yeelanaysaa oo macal iyo miin miin midna lahayn. It's very important, walaale, waa very important, muhiim waaye, walaalahay qaali, ina qoorta muruq ku jira aad adkayso. Exercise waaye, exercise oo qoorta ah ayaan tusinaya. Qoorta keliyana mana ahee, daamanka ah. Daamanku way soo dabcaan, waxa meelahaanay soo galayaan. Maxaa la dhahaa, daamankaaga kor kugu qaadaysa, macal haddaad leedahay kaa baabi'inaysa, qoortana muruqyadeeda adkeynayso, qoor dheer ay yeelanayso, walaalahay qaali. May fahamteen? Ilaa hadda waa ila socotaan. Waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Waa very easy, walaalahay qaali, waa technique very effective waay, waa wax wanaagsan, aad u wanaagsan. Anaa sameeyo, anaa sameeyo, markaan xasuusto aan sameeyaa, walaalahay qaali. Markii waxaad ka ilaalisaan qoorta muruqeeda ma adka, muruq adag yacni wuxuu u baahan yahay inaad dhisto. Waxa exercisekana wuxuu kuu dhisayaa qoorta iyo adoo dhan buu lift kugu sameynaya. Haddaa week wadaan one minute, haddaad subaxi samayn karto hal minute, habeenkiina hal minute, week markaa samayso, qoor la yaabaa kuu soo baxaysa oo kala go'an, madaxa iyo qoortu kala go'an yihiinoo dhegta iyo garabku kala dheer yihiin, aada saan ahayn dee. Fahmaysaa? Macalgada yaraa soo qaadanaysaa, macalgada yar oo kafeega sonkorta lagu walaaqo soo qaadanaysaa. Macalgada yar markaa soo qaadataan, walaalahay qaali, macalgada oo kafeega hata gelina.
Waxaa ku haynaysaa nus saac, nus saaca ku haynaysaa. Nus saaca ku haynaysaa, waa dareemaysaa, waxaad dareemaysaa daamankaaga, dhuuntaada, meeshaan waa dareemaysaa. It's gonna lift, it will lift you, walaalaha qaali, it's gonna lift. Macalgada oo aan foorarsanayn, saa u foorarsanayn, saas ah, markii sonkorta saas ah bishimaha gelinaysaa, isku qabanaysaa. Nus saac, 1 daqiiqo aa ku haynaysaa subaxii, habeenkiina 1 daqiiqa ku haynaysaa. Waa yaabi doontaan, waa yaabi doontaan, walaalahay qaali. Su muruqaaga qoorta oo u dhismo, aad u yeelato, wejigaagu shape u yeesho, dhuuntaadu shape u yeelato. Macal haddaad leedahay, macashu kaa baaba'do, aad qoor yeelato, qoorta kuu soo baxdo. Beautiful stuff waay. Sameeya, walaalahay qaali, ka faa'iidaysta. Macalgadi waa haysataan, kafeega, macalgada kafeega isticmaala. Hadda waa kaas Daraawiish, maxaa la dhahaa, Khaatuma inaad fiirsanaysaan rajeynaya. Ka faa'iidaysta, kulligiin ba idin anfacaysaa. Dhisa muruqa qoorta, muruqyada qoorta dhisa, walaalahay. Haddii kale waad isku soo dumaysaa, waa isku soo dumaysaa. Culayskaas maxaynaayo macal iyo miinmiin iyo waxaa yeelanaysaa qoor oo isku kawis ah. Qoor isku kawisna ma la rabo. Walaashiin Fahiimo waa idin salaamaysa. Macalgadaas hala isticmaalo. Meel walbaa joogtaan, xafidullah, laagta hayla dhaafin. Iyo is arag dambe oo xisano biidni Illaahi kariim, walaalahay qaali. Waxaa samaynaysiin macalgad yar, waa wada helaysiin dhammaanteen. Fahiima ma heleyna, Fahiim ma haysano ima dhahaysaan. Waa wada haysataan, waa wada helaysaan. Maxaa la dhahaa, isgaarsiiya. Da'na kuma xirno, qof walba aa samayn karo. Hilibka cayilka waa continuously, waa wadaysaan weligiin. Maalintii haddaadan laba jeer samayn karin, hal maraa samaynaysaa. It must, walaalahay qaali. Dhuntaada muruqyadeedu inay adkaadaan oo dhismaano, everything is gonna lift. Fahamteen? Hadda walaashii Fahiimo waaye idin dhahaysa. Sonkor iyo waxaa cunteen iyo buskut iyo xalwo iyo ciid ciiddi ka dhargteen. Sarag dambe oo xiise leh iyo detoxify drink, walaalahay qaali, wax sonkorta idinka saara biidni Illaahi kariim. Waa idin salaamayaa dee. Guulaysta, guuladii dhala iyo gaabooye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.